Maanta magaalada Berbera waxaa shir jaraa'id ku qabtay salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo weliba aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Saaxil. Waxaanay si adag uga hadleen shaqaaqo iyo weliba dhibaato ka soo noqotay xeebta Ceel Garde oo magaalada Berbera u jirta 12 kilomitir. Xeebtan ayaa sidaa wararku kaga imanayaan waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka socoto degaameyn, sida dhirayn iyo weliba dhulka oo seesas waaweyn laga samaysanayo. Dabcanna sidaynu ognahay, 2016-kii ayay ahayd markii shaqaaqo iska horimaad ahi uu deegaankaasi ku dhex maray dadka halkaasi wada dega. Xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaana xilligaasi go'aamisay in deegaankaasi uu noqdo dhul daaqsimeed, waxaana laga mamnuucay in wax laga dhiso ama beero laga sameeyo. Haddaba odayaashan kala duwan ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland, iyaga oo ka codsanaya in arrimahaasi uu faraha la soo galo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Waxaanu ka hadlaynaa annagu meesha la yidhaaho Ceel Gerdi ayaanu ka hadlaynaa. Berigii hore nimanka lagu xidhxidhay meeshaasaanu ka hadlaynaa. Waxa weeye meeshaasi qoraal bay leeday, qoraalkana waanu u keeni doonaa. Meeshaasi waxa weeye guri Ciise Muuse, wax laga dhisana raalli kama nihin. Waxa weeye ninka doonaya inuu dhisto yaa dee waxa weeye ha oggolaado meeshiisa in la dhisto. Caynaba haddaan dhisto miyaa lai ogolaya maanta? Laima oggola. Soo maad garan? Nin walba meeshiisuu joogaayo degaan ka yahay. Daaqsinkuna daaquna dhulka waa u ka dhexeeyaa dadka. Soo maad garan? Daaq mooye degaan kama ogolin, beerna kama ogolin, guri laga dhisana kama ogolin. Waxaanu leenahay taanayna Kaahin baa ka dambeeya. Nimankii lasoo xidhxidhay isagaa sii daayey.
Horta meeshan la yidhaahdo Ceel Gardi, meeshan horta waxay ahaan jirtay ceel xoolu ka cabbaan. Weligeedba degaan manay noqon, magaalana may noqonin. Ceel bay ahaan jirtay. Ceelkaasi ceel buu ahaa ay xooluhu ka cabbaan oo keliya. Waa dhulkii la degaameeyey weeyaan xilligii Silaayo ee laysku qabsaday ee laysku dilay markii la sameeyey. Weligeedna maqaaxi yaroo xitaa maalin shaah lagu shubo lagama samaynin. Ceelkaasay ahaan jirtay, danta guud ee xooluhu ka cabbaan bay ahaan jirtay. Sidaa markay tahay, anugu waxaan ku jiray guddidii hawshaa u xil saarnayd Berbera. Waraaqaan lanoo qoray dowladda, waxaanu shuruud la gallay: meesha ayaa ka mas-uula, mas-uuliyadda ayaa qaadaya meeshaa wax laga sameeyey, la dhisay ee sharci darrada lagu dhisay, ee dembiga ee gacandhaafka lagu sameeyey. Yaa meeshaa ka mas-uula oo damaanad qaadaya? Ilaa annaga waxaa lana leedihiin meeshii ha teginoo waxa ka dhacsa dhibaata ka dhacasee. Damaanaddaa waxaa qaaday horta xukuumaddaa qaatay. Waraaqay noo qoreen, waraaqay gacantaan ku hayno, annaga hayna inaan meeshaa wax dambe laga qaban karin, dhisna laga samayn karin, tallaabo dambena laga qaadi karin. Dowladdaa qaatay damaanadda, waraaqihiina waanu haysanaa. Taasi saasay ahayd.
Maanta haddaanay dawladdu soo gaadhin Berbera oo dhulkaa wax laga qabanin, wixii dhaca shaqa kuma lihin annagu. Hadhow baa la odhan doonaa odayaal soo ururiya, hadhow baa la odhan doonaa yaa wax sameeyey. Iminkaba inanka ahinbaa qoriga u sita halkanoo Ciise Muuse dhammaan ay leeyihiin yuu maantana qaaday. Dadkii la xidhee samaystay oo sharcigii loo sameeyey hore wuu jiidhay. Isagaa ka madaxweynaha, isagaa wasiira daakhiliya, isagaa wasiirkii amnigaha, isagaa meel kastaba ah. Waxaanu leenahay Muusow, dee haddaanad qabanaynin wixii qaladee dhaca, maad meesha u dhiibtid isaga? Muusow, waxaannu ku leenahay inankaasu wuxuu ku hayaa magaalada Berbera, faruhu la soo galay. Hadduu kala bixi waayo, dee waannu isnaqaannaa, Soomaaliya way isnaqaannaa. Waxaa dhici doona nabaddu intay joogto yaa la wanaagsan yahay. Waxa le nabadii intay joogto yaa nimbe laba leeg yahay. Marka waxaanu leenahay dowladdaay, madaxweynahow, ninka baarlamaanka haysta ow, ninka guddida wakiilada u madaxda ow, waxaanu leenahay qadiyadda Berbera taalla waxyaalo badan baa yaallaha lasoo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa anigoo ah Cabdisiciid, Suldaan Cabdisiciid Cali, deegaanka Ceergadi uu hore uu uga dhacay heshiis laguna heshiiyey inaan daaqsin mooyaane deegaan laga dhigin. Maanta iyadoo awood lagu sii daayey raggii hore ee la soo xidhxidhay ee lagu soo xidhxidhay meesha, waxaan leeyahay xukuumaddu iyo deegaanku ee dawladda hoose iyagaa mas-uuliyaddaa leh, ha laga daayo. Mana oggolaanayno, waxaannu oggolahay maaha. Soo maadgaran, waa iska horkeen beel dhexdeed iyo deegaan cusub oo la bilaabayo. Yaa war, waxaan leeyahay ha laga daayo dadka rabashka.
Waxaanu nahay odayaashii deegaanka Berbera. Deegaankan cusub ee laga bilaabaayo xeebta Berbera ee bariga ee Ceelgardi ee xidhnaa ee hore la isugu laayey ee dhibaatadu ay ka dhacday eena ku xidhxidhan yahay, in mar dambe arrintaa la farageliyo oo xeebtaa deegaamays duulimaada lagu sameeyo ma oggolin.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibedda Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.